Ciidanka waan ka dhex baxay dee wixii oo dhan waan ka dhex baxay dee, waxay iga celiyeen madaxweynaha. Walaahi saaka madaxweyne waan salaamay. Lixdii madaxweyne lasoo dhafay waa madaxweynihii koowaad garas aan salaamo, laakiin mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan noqdo madaxweyne, waayo waxaan salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Wallahi si wuxuu qaabilay si wacan, ciidanku igu soo yaaciyo, jooga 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 jooga, mise markaas daana madaxweyne waan salaamay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo naftiisu halis ku gashay magaalada Burco intii lagu jiray soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ayaa waxaa ku soo cararay gabadh yar oo aad u da'yar ayaa ku soo carartay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ilaalada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aad bay ugu fashilmeen sugidda amniga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay arki kari waayey gabadhaa yar ee ku soo cararsa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilah, horta maanta dalkeenu waa nabad, wax dhibaato ay ma jirto. Taa yarna madaxweynaha waxay ugu soo carartay waa jacayl ay u qabto madaxweynaheeda mooyaane, wax kale ugumay soo cararin. Laakiinse waxaa loo baahan yahay amniga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in la adkeeyo oo si xoogan loo sugo. Waa maxay madaxweynaha markaaba ay dadka shacabka ay soo gaadhayaan? Sow cadowga kuma hoos dhuman karo dadka shacabka oo madaxweynaha laguma soo carari karo qof hadduu qarax isku soo xidho. Ciidanka ilaalada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waa bedel, way ku wada fashilmeen shaqadoodii. Ilaalada madaxweynuhu shaqadoodii way ku fashilmeen, mana qaadi karayaan sugidda amniga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yah, maanta muuqaalka miidiyaha sidaa u wareegaya waxa weeyaan ee maanta haysta waa tayar ee ku soo cararaysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynuhu gabadha yar aad buu dejiyey, laabtuu geliyey, gabadha yar farxaddeedii lagama tiidhin. Laakiinse ciidanka ilaalada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama cashar ha ka qaataan oo tan ha u noqoto waaye aragnimo. War madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la doonayaa amnigiisa in si xoogan loo sugo. Way ku fashilmeen ilaalada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay amniga madaxweynaha ay sugaan. War waa maxay madaxweynaha dadka shacabka ay kusoo yaacayaan? Inkastoo ay dadka shacabkii yaa ay madaxweynaha ay jacayl ay u qabaan ay ugu soo cararayaan, haddana ma fiicna amnihaan inay dadka shacabkii ay ka soo ag dhowaadaan madaxweynaha. Ma fiicna amni ahaanna, ma fiicna qaran ahaanna, ma fiicna. Marka runta laysku sheegayo, wax kasta dadka shacabka way kusoo hoos dhuuman karayaan. Yah, in madaxweynaha sheeda laga salaamo mooyaane, in madaxweynaha lagu cararo oo nafta lagu halligo oo madaxweynaha laabta la geliyo horta waa mamnuuc. Dadka shacabka waxaan u sheegaya oon ku bogaadinaya, haddii ay dad kale ay jiraan oy naftooda ku halligayaan, war madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ilaaladiisu fasax waxay u haystaan ciddii madaxweynaha ku soo cararta ama ciddii ka soo ag dhowaata in rasaas lagu furo. Amar bay u qabaan, amar bay ku qabaan inay rasaasta ay ku furaan. Gabadhaa yar ee maanta yaa nafteedii ayay haligtay. Horta waa Ilaahay xamdigii haddaanay ciidanka ilaalada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland rasaas aanay ku furin gabadhaa aadka aadka u daayar ay qaaday jacaylka ay u qabto madaxweynaheega qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Laakiinse waxaan leeyahay ilaalada ciidanka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tan maanta dhacday cashar ha idii ku noqoto, yaanay mar dambe dhicin. War madaxweynaha dhayal dhayal yaan lagu soo gaadhin, madaxweynaha agtiisa yaan dhayal dhayal lagu soo gaadhin. Maxaad qabanaysaa? Maxaad ka shaqaysaa haddaydaan sugi karayn amniga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaad qabanaysaa? Waxaasoo istaafaatiin yaa Midkiinna miyuu arki kari waayey gabadhaa yaree ku soo cararaysa madaxweynaha? Oo midkiin miyuu qaban kari waayey? Waxay halkaa ka caddaatay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaaladiisu aad iyo aad ay u jilicsan yihiin. Waagii hore Muuse Bixi ilaaladiisu ilaalo adag bay haayeen. Madaxweynaha yaa looma soo ag dhowaan jirin. Waagii Muuse Bixi looma soo ag dhowaan jirin, waayo ilaaladiisa ahaa, brotocoolkiisa ahaa dhagax. Saad Muuse Bixi aad ku gaadhaa way adkaan jirtay oo lamaba gaari jirinba. Dadka shacabkii Muuse Bixi mabay gaari jirinba. Miyaad aragteen 7dii sano u xilka waaye Muuse Bixi oo qof ku cararay? Ma jirto, waayo ilaaladiisa ahaa ilaalo adag, brotocoolkaa laysku dhaafay. Laakiinse markan waa markii labaad ilaalada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro waa markii labaad ay fashilmayaan. Eeg, waa markii labaad ay fashilmayaan. War casharkii hore tusaale kamaydaan qaadan. War kan maanta ka dhacay magaalada Burcana war cashar ka qaata oo madaxweynaha isku daya inaad amnigiisa aada adkaysaan ood xoojisaan. Madaxweynaha lagu soo cararayo waa maxay? Madaxweynaha lagu soo cararayo waa maxay? Ila run baa laysku sheegaya. Sidee madaxweynaha loogu soo cararaa? Sidee madaxweynaha ay gabadhaa yari ay u soo gaadhay agtiisa, ay u timaaday, laabtu ay u gelisa gabadhaa yar xilli ay soo cararaysay? Waxaasoo oo istaafa oo madaxweynaha ku ag xeeran ama ka ag horeeya ama barbar socda, hal qof oo gabadhaa qabta, gabadhaa yar ee ku soo carartay madaxweynaha waa la waayay. Keliya ta dhammaantood waxay ku baraarugeen madaxweynaha oo laabta gelinaya ti yareeday kusoo carartay ayuunbay dhammaantood staafkii dhannaa ee la doonaya aragtidooda inay dheeraato oy dadka shacabka ah inay aragti dheer u yeeshaan, wuxuunbay ku baraarugeen madaxweynahoo laabta gelinaya ti yaray. War maanta nabaddaas Ilaahay bayna siiyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta dalkeenu waa nabad, laakiinse amni ahaan iyo brotocool ahaanba uma fiicna in madaxweynaha lagu cararo. Madaxweynaha waxaa fiican in sheedaa laga salaamo, in sheedaasun laga salaamay, dadka shacabkii sheedaa ay ka salaamaan. War ciidanka brotocoolka ee staafka ah maxay qabanayaan haddayna madaxweynaha amnigiisa aanay sugi karayn? Bal waxaan idiin hayaa gabadhii yareyd ee nafteeda halista gelisay ee ku carartay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo iyadoo waraysi laga qaaday. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Ciidanka waan ka dhex baxay dee wixii oo dhan waan ka dhex baxay dee, waxay iga celiyeen madaxweynaha. Walaahi saaka madaxweyne waan salaamay. Lixdii madaxweyne lasoo dhafay waa madaxweynihii koowaad garas aan salaamo, laakiin mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan noqdo madaxweyne, waayo waxaan salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Wallahi si wuxuu qaabilay si wacan. Ciidanku igu soo yaaciyo, jooga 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 jooga, mise markaas daana madaxweyne waan salaamay.
Idinka arkaya waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo naftiisu halis ku gashay magaalada Burco intii lagu jiray soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabadh yar oo aada u daayar ayaa ku soo carartay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Staafkii ilaalinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa la waayay hal qof oo staafa oo gabadhaa yar ee kusoo carartay madaxweynaha qabta. Amni ahaan horta uma fiicna in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo cararo oy dadka shacabkii naftooda ay riski ay geliyaan. Ilaalada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxay u qabaan in ay rasaas ku furaan ciddii madaxweynaha kusoo cararta iyo ciddii kasoo agdhowaataba. Amar waxay ku qabaan inay rasaas ku furaan. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa in staafka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aada iyo aada iyo aad ay u liitaan. Staafku haddaanay sidan iminka brotocoolka ee amni darada haddaanay wax ka bedelin, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga cabsi qabaa inay dhibaato dadka shacabkii ay kasoo gaadho. Dadka shacabka waxaa lagu talagalay inay madaxweynaha sheeduunhe ay ka salaamaan. Laguma talagelin inay madaxweynaha Ay ku soo cararaan oo ay naftooda ay riski ay geliyaan. Maxay qabanayaan waxaasoo staff oo ilaali? Maxay madaxweynaha u garab socdaan? Maxay muyaaradaha madmadow u xidhan yihiin haddaanay staffka aanay sugi karayn amniga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Dhammaan waxaa isbeddel u baahan staffka madaxweynaha la socda, waayo waxay ku fashilmeen amnigii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo la doonayay amniga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maadaamuu safar ugu baxay gobolada bariga in la adkeeyo ayaa la rabay. Laakiinse hadda staffka madaxweynuhu ilaalidiisu aad buu u jilicsan yahay, aad baa looga baxsan karaya. Taayari markiiba way dhaaftay, markiiba laabta waxaa geliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuunbay staffkii ay ku baraarugeen ilaaladii madaxweynuhu, yaa madaxweynuhu oo laabta yaa geliyey tii yareed ay kusoo carartay. Horta waa alxamdulilah, maanta horta dalkeenu waa maan, laakiinse waxaa la doonayaa aragti dheer inay yeeshaan ilaalada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdu idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.